Faaladan soo saarnay bishan waxay ka hadlaysaa xarumo ka shaqeeya isku xirka siyaasadda dowladda iyo baahida dadweynaha, xarumahaasoo lagu magacaabo xarumaha naqshadeynta siyaasadda, oo ah wax ku cusub guud ahaan adduunyada. 10kii sano ee ugu dambeeyey ilaa 20kii sano ee ugu dambeeyey ayay adduunyadu soo kordhisay xarumaha noocaasa ee dunida horumartay aaday shaac ugu yihiin haddeer. Laakiin marka loo fiiriyo dunida saddexaad oo annaga ku noolnahay iyo gaar ahaan Soomaaliya, xarumaha noocaasa yacni guud ahaan kama jiraana la dhihi karaa. Marka xarumaha noocaas uu ka hadlayaa faallada aan soo saarnay, xarumahaas guud ahaan shaqooyinka ay qabtaan, xilligay soo baxeen, maxaa la yidhaahdaa, gaar ahaan sida ay u naqshadeeyaan siyaasadaha dowladda, siday iskugu xiraan dowladda iyo dadweynaha adeega loo qabanayo, xarumaha noocaasa iyo shaqadooda iyo sida ay shaqadooda ugu qaban karaan dadweynaha iyo dowladda dhexdooda ayay ku saabsantahay faallada. Xarunta naqshadeynta siyaasadda ee Somali Public Agenda ka tirsan waxaa la aasaasay sanad ka hor la aasaasay. Marka waxaana loo aasaasay in ay isku xirto siyaasadda ee dowladda ay dejiso iyo dadweynaha adeega loo qabanayo. Sideedaba waxaa dhacda adduunyada guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya in dadweynaha loo qabanayo adeega badanaan aysan ku lug yeelan dejinta siyaasadda. Marka waxaa dhacda siyaasaddii ama policy-ga la dejiyey in, maxaa la yidhaahdaa, ay noqoto mid aan guuleysan ama mid aan loo hirgelin sidii loo baahnaa, natiijadii loo baahnaa aan laga gaarin. Sidaa awgeed, maadaama ay soo laalaabatay, adduunyadu waxay soo ikhtiraacday wax la yidhaahdo policy labs ama policy design centers wax la dhaho, kuwaasoo ah inta dowladda ka hor inta aysan policy-gan howlgelin in policygii la design gareeyo, la naqshadeeyo, loo qaaweeyo qaab yani waafaqaya baahida dadka adeega loo qabanayo. Bilmatalan, intaan adeega la qaban ka hor, dadka adeega loo qabanayo dowladda iyo siyaasadda u dejinayso ayaa lala falagalayaa, waa lala sheekeysanayaa, baahiyahooda dhabta ah halkaas ka jira ayaa la ogaanayaa. Baahidaas markay soo baxdo oo la ogaado sida wax looga qaban karo kadib ayaa policygii wax lagu jaangooynayaa baahidii halkaas ka jirta ee dhabta ahayd. Marka xarunta noocaana waxay ka shaqaynaysaa isku xirka baahida dadweynaha iyo policyga dowladda ay dejinayso. Guud ahaan siyaasadaha dowladda ay dejiso kadibna ay hirgeliso mar walba waxay u baahan yihiin in lagu xiro dadweynaha ay adeegyada u qabanayso. Haddii tusaale aan usoo qaadano, waxaa ka mid ah adeegyada ay dowladdu bixiso kale oo noqon karaa waxbarashada, oo noqon kara adeega dadka barakacay ee dalka gudihiisa ku barakacay oo kale, haddii dowladdu u baahan tahay dib u dejin inay u samayso. Waa tusaalayaal koo kooban. Adeega caafimaadka marka la fiiriyo, adeega, maxaa la yidhahdaa, kala adeegyada kala duwan ee dowladdu bixiso, yani kuwa tusaale aan soo qaadanaya. Marka dowladda intaysan adeegaas bixinin ka hor, mar walba waxaa lagama maarmaan adeegii in loo qaabeeyo, loo naqshadeeyo si ku aadan baahida dadweynaha adeega loo sameynayo. Marka xarunteenna waxay ka shaqeynaysaa iyo xarumaha adduunyada ka jira ayada lamidka ah adeega noocaas ah. Sideedaba waxa aan ka hadlayno waa naqshadeyn siyaasadeed. Siyaasadda laga hadlayana tii oo maamulka iyo go'aanka gaarista maahan, waa adeega dadka loo qabanayo qaabka loo dejin lahaa. Marka annaga centerkeenna wuxuu marka horeeto uu la falgalayaa dowladda oo ah cidda siyaasadda dejinaysa. Waxay ku qancinaysaa in ay ka caawiso naqshadeynta siyaasadda. Dowladda markay la falgasho kadib ay dadweynaha la falgali kartaa. Marka tallaabada koowaad waxay ka imaanaysaa dowladda inaan la falgalno, dabadeed dadweynaha ku imaanaysaa. Waxyaabo badan iyo meelo kala duwan aan ka caawin karnaa. Bilmatelka hadda aan kasoo qaatay waxaa ka mid ahaa siyaasadda waxbarashada la xiriirta. Dowladda matalan hadda waxbarasho lacag la'aan ay bixisaa meelaha qaar, laakiin iskuullada qaar, gaar ahaan Muqdisho marka la fiiriyo iyo gobollada qaar saan filaayo, matalan adeega waxbarashadaas ay dowladda bixiso tayadiisa.
Iyo natiijada laga rabo mararka qaar waxaa laga yaabaa sidii loo baahnaa inaysan ahayn. Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka imaanaysana waxay noqonaysaa marka hore sida loo dejiyey adeega noocaas ah. Marka tusaale ahaan centerkan Public Policy and Service Design oo Somali Public Agenda ay leedahay, dowladdu waxay ka caawin kartaa tusaale ahaan in dib u naqshadeyn ay ku sameyso adeegaas waxbarashada oo lacag la'aantii dowladda bixiso, inay iskuullada la falgasho, inay wareysato macallimiinta, ardayda dhigata, waalidiinta inay wareystaan, ay dhexgalaan, ay la noolaadaan muddo waqti ah, ay la qaataan waqtigooda. Waxaa soo baxaysa marka baahida dhabta ah ee jirta ee adeega waxbarashada dowladda ay bixinayso. Waxaa laga yaabaa dowladda lacago fara badan inay uga baxaan adeegaas, tayadii loo baahnaana iyo natiijadii loo baahnaa inaan la gaarin. Marka waxay ku dadaalaysaa xarunteena, tusaale ahaan markaan usoo qaato adeega noocaas oo dowladda bixiso, inay ka caawiso in dib loo naqshadeeyo, la tayeeyo adeega, natiijo fiican inay ka imaado. Sideedaba yacni mashaariicda iyo siyaasadaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, programmeska laga fuliyo Soomaaliya keliya kama imaadaan dowladda. Qeybo badanaa waxay ka imaadaan, ama intooda badanaa waxaa laga yaabaaba inay ka imaadaan deeqbixiyaasha caalamka. Deeqbixiyaasha caalamka dhibaatooyin ay kala kulmaan inay qaabeeyaan mashaariicda ka fulinayaan Soomaaliya, maxaa yeelay ayagu waa ajaanib, dadka ay adeega u qabanayaan oo dad local ah oo dad maxalli ah oo deegaanka ah, dhaqan ahaan, luqad ahaan iyo, maxaa la yidhahdaa, duruufaha ku hareersan ma fahmi karaan. Marka centerkeenna tusaale ahaan wuxuu ka caawin karaa inuu la naqshadeeyo mashaariicda siyaasadaha kala duwan ay ka fulinayaan dalka, inay u qaabeeyaan qaab waafaqaya baahida dadweynaha markaas adeega ama, maxaa la yidhahdaa, caawimaadda ay u sameynayaan. Marka dowladda keliya ma ahan, deeqbixiyaasha caalamka iyo dowladaha kale ee Soomaaliya inay caawiyaan, maxaa la yidhahdaa, danta kale, centerkeenna wuxuu ka caawin karaa naqshadeynta siyaasadaha iyo mashaariicda ay rabaan inay Soomaaliya ka fuliyaan. Sideedaba Soomaaliya, sida warbixinta ku jirta, waxaa ku baxday $2 bilyan sanadkii 2019-kii. Lacagahaas wax badanay wax ka qabteen baahida dalka ka jirta, laakiin meelo badan haddana waxaa soo baxday in si waxtar u leh dalka dadka oo muddada fog ay, maxaa la yidhahdaa, noloshooda iyo xaaladahooda ay ku maareyn karaan inaysan waxtar u lahayn. Dhibaatada arrintaasna waxay ka imaanaysaa dadka naqshadeeya programmeska iyo mashaariicda ay international donorska ama deeqbixiyaasha caalamiga ah ay bixiyaan waxay u badan yihiin dad ajaanib ah. Xitaa hadday suuragal noqoto dadka ajaanibta inay imaadaan dalka oo ay la falgalaan dadka Soomaalida ah oo ay programka u qaabeynayaan, waxaa laga yaabaa lacag ka badan intay uga bixi lahayd centerkeenna oo local ah oo dadkii afgaranaya lacag ka yar inay uga baxdaa suuragal ah. Matalan qofka ajnabiga markuu dalkan imaado, yani marxalado kala duwan oo la kulmaayo, lacago fara badan uga baxayso ammaankiisa iyo la falgalidda iyo tarjumaadda dadka iyo fahamka dhaqankooda. Sidaa awgeed marka waxaan ka caawin karnaa inaan la falgalno dadka annagu, maadaama aan nahay hay'ad maxalli ah, center maxalli ah oo naqshadeeya siyaasadaha iyo adeegyada ay bixiyaan dowladda iyo hay'adahan dowliga ahayn. Waxaan ka caawin karnaa inaan dadkii la falgalno, la fariisanno, annaka oo fahmayna xaaladday ku jiraan, duruufaha ay ku nool yihiin, luuqadooda, dhaqankooda, meelaha ay ka nugul yihiin, ay u baahan yihiin in si degdeg ah wax looga qabto. Marka annaga waxaa suuragal ah barta dhabta ahayd oo dhibaatadu ka taagneyd iyo xalkeeda inaan iswaafajin karno, halka ay adag tahay qofka ajnabiga ah ee programka ama mashruuca qaabeynaya inuusan awoodin. Haddii uu awoodo xitaa, waxay u badan tahay qarash ka badan inta annaga nooga baxaya inuu uga baxo. Marka waa fududeynaynaa, qarashkeenu uga baxaya hay'adaha, maxaa la yidhahdaa, caalamiga iyo dowladda federaalka ah. Xaqiiqatan adduunyada markii xarumaha noocan ay kusoo kordheen, waxtar weyn ay u yeesheen dowladihii iyo, maxaa la yidhahdaa, jaamacadihii iyo, maxaa la yidhahdaa, hay'adihii kale ee isticmaalay xarumaha noocan oo kale ah. Annaka way nagu cusub tahay dalkeena gaar ahaan, mashaariic fara badan oo yacni ay sameeyaan, ay maalgeliyaan deeqbixiyaasha caalamiga ah oo dalka yacni lacagaha intaas laega ku socoto, haddana waxtar ma yeeshaan. Waxtar la'aantaasna waxaa qayb weyn ka ah in aan la iswaafajinin baahida dadka mashaariicda loo qabanayo ee dhabta ah iyo mashruuci qaabkii loo qaabeeyey. Marka Waxaan isleeyahay waxtar weyn ay u yeelan kartaa, inkastoo yacni aragtida iyo qaabka centerkan ay u shaqeynayo, xaruntan ay u shaqeynayso, ay tahay wax ku cusub adduunyada guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo dunida saddexaad. Haddana waxaan yacni 100% aaminsanahay inay waxtar weyn u yeelan karto, wax isbeddel weyna inay soo kordhin kartaan aaminsanahay.